الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Walaalayaal, maanta waa maalin Jimco ah, taariikhda islaamkuna ay tahay Jamaadul Uulaa 11-keedii, sannadda 1442-ka, oo waafaqsan bisha 12aad 25-keeda, sanadka 2020-ka. Waxaa farxad inoo ah guud ahaan xaafadeennan, gaar ahaana madarasadeennan, Madarasatu Ibnu Kathiir litaxfiid alqur'aani alkariim, inuu ina soo booqdo Asheekh Alwaalid Almurabbi Alrabbaani Sheekh Aadam Cabdiraxmaan Warsame, oo loo garan og yahay Aadam Sunne. Sheekha inaan tilmaamo dooni maayo, waa qaniyun cani tacriif, yar iyo weynba uu garanayaa. Walaalayaal, siduu iclaanku uu ku baxay ama iclaankaad ku maqasheen, muxaadarada aynu u fadhinaa ciwaankeedu waxa weeye: "Walaashayda muslimadda ahay, xijaabku ma fashion casriyaba mise waa faral sharci ah?" Waxaa inoo qaadaa dhigi doona oo si fiican inooga dhargin doona sheekheenna Aadam Cabdiraxmaan Warsame. Sheekha mikrofoonka ayaan ku wareejin doonaa. Falyatafadal ishaykhu mashkuuran wamaajuura.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. بعد، Walaalayaal, waqtiga oo inagu urursan darteed, markiskan muxaadarada maanta uu nasiibka u helay, markiskana loo yaqaano Markis Ibnu Kathiir, muxaadaradan ee ciwaankeeda laydin soo sheegay, Ukhtulmuslima halilxijaabu mooda casriya am fariida sharciya? Walaasha muslimadda ahay, bal ka fikir, xijaabku ma waxa uu yahay fashion casrigan la tallaabsanaya mise waa fariido sharci ah oo xagga Alla ka timi? Taariikhdu maanta waxay maraysaa 1442 Hijiriya, bisha Jamaad Aluula, sida laydin sheegay, 11. Gaaladu maanta waxay u dabaaldegayaan Christmas Daygooda 2020, oo waxa weeyaan maanta ay tahay bisha Christmas Dayga ay u dabaaldegayaan 25 bishii 12aad sanadkooda markaa kala waroogeedii. Waxa weeyaan Christmas Dayga maanta adduunyada aynu maqlayno ee ay tumanayaan, ee baararkii ay camireen, suuqyadooduna ay saxmad mari kari waayeen, waxa ay iclaaminayaan inay soo rogayaan bando oo ay markaasi leeyihiin dhaqdhaqaaqa ayaanu joojinaynaa. Ilaahayna wixii uu ku shaabubeeyey, ku ciqaabay ayay weli sii wadaan ee gaalnimo iyo fuxsh iyo fawaaxish iyo xumaan ah. Ummatal Islaam waxaa la doonaya inaynu ku cibro qaadanno. Maanta, walaal, waxa aynu ka warramaynaa xijaabka dumarka muslimaadka ah. Waxaynu u sheegaynaa maanta xijaabkii asturka ahaa ayaamahan inuu isu bedelay qurux isaga la daawado ama shay sifeynaya gabadha markaa waaxyaha iyo xubnaheeda xajmigooda. Dhallinyaradii ama hablihii muslimaadka qaar ka midina waxa ay daba kaceen noocyada markaa shakliga iyo midabada xijaabka ee aad loo horumariyey, ee noqonaya shay indhaha soo jilaabanaya. Waa waxa maanta loo yaqaano ee moodada ama xijaabka ah moodada casriga ah. Xijaabka asalkiisa iyo maqsadka iyo xaqiiqadiisu waxay ahayd inuu markaa, xaqiiqadu waxay ahayd astur inuu noqdo, ee dumarka cawraadkooda uu asturo, aaniyan fitnana lagu difaaco oo lagaga nabadgalo. Labadiiba meesha ayay ka baxayaan. Walaalayaal, habeen habeenada ka mida Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa uu soo baraarugay isagoo argagixisan. Waxaanuu leeyahay: "Subxaana Allah, maadaa unsila alleyla min alkhazaa'in wamaa unsila min alfitan." Ilaahay ayaa xumo ka hufan oo ceebka saliina. Waxaa la soo dejiyey xalayto khasnadihii raxmadda Rabbi waxyaabo badan oo ka mid ah. Khasaa'intii Rabbi waa raxmaddiisa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Maxaa kaloo la soo dejiyey? Fidnooyin oo markaa dhici doona addoommada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku imtixaamayo. Man yuuqidu sawaaxib alxujaraat yuriidu aswaajahu likay yusalliina. Wuxuu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, nebigu waxa uu leeyahay: waryaa baraarujinaya dumarka ku jira sawaaxibta dumarka guryahan ku jira. Waxaa u jeedaa rasuulku haweenkiisii oo uu doonayo habeenkii salaada inay u soo kacaan. Ruba kaasiyatin fi dunya caariyatin fi laakhira. Nebigu wuxuu yidhi waxaa fara badan mid adduunyada huga xidhan, aakhirana qaawan. Huga ay xidhantay maanta waa nicmatu rabbialcaalamiin, nicmada aakhira way ka qaawanaan doontaa. Hugu maanta waa nooc asturka ka mid ah oo jidhkii wax ka mida qarinaya, laakiin Jidhkii markaa shuruudihii la rabay marada asturku inay yeelato ma laha, ee jidhkii markaa waa bannaan yahay ama wax ka mida baa qaawan. Maalinta qiyaamahana waxay noqon doontaa mid qaawan. Markaasi khayr bay ka qaawanaan doontaa, astur bay ka qaawanaan doontaa, raxmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay ka qaawanaan doontaa. Bukhaari ayaa soo saaray, Baqawina markaa Sharxu Sunna laftigana isagaa lahaa. Walaashayda muslimadda ahay, xijaabka ha u qaadanin moodaran cusub, hana u qaadanin caado duruufta nolosha ay markaasi yeedhinayso, hana u qaadanin dhaqamo baaliyoobay oo ummado hore laga soo gaadhay, hana moodina, walaalayaal, inuu yahay markaa turaas ee kala soocaya mujtamacaadka iyo taqaaliidda ay u kala abtirsanayaan. Walaalayaal, xijaabka iyo asturku waxa uu yahay waa daacatun lirabbi alcaalamiin, inay markaa Ilaahay rabbilcaalamiinka lagu adeeco. Waa cibaado addoonta Rabbi, waa gabadha ee muslimadda ah, ay Alla ugu dhowaato oo ay wejiga Ilaahay ku doonto. Walaalayaal, xijaabku ma aha midoo dabaylaha markaa tayaaradan iyo mawjadahan iska raacaya iska hor imanaya cawaasiftoodu ay gilgili karto. Mana aha xijaabku mid ay meesha ka saari karayso loolanada xadaaraadka kala duwan ee loolamaya, waayo xijaabku waa qayb ka mida diin alislaam. Diin alislaamna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ilaaliyey, waayo xijaabku waxa uu dhowrayaa dumarka muslimaadka cafaafkooda ayuu dhowrayaa, sida raggoodaba cafaafnimadooda u dhowrayo. Xijaabku wuxuu ilaalinayaa fadiilada ay leeyihiin dumarka muslimaadku. Waxa uu markaa ximaayinayaa, uu waardeynayaa acraadda iyo cirdiga markaa muslimaadka iyo dhammaan muslimiinta oo dhanba. Walaasha muslimadda ahay, Ilaaha xijaabka ku amray ma waanu ahayn Ilaahii ku waajibiye addoommadiisa inay isaga adeecaan? Rabbi subxaanahu wa tacaala markaa uu leeyahay: maa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amra an yakuuna lahum alkhiyara min amrihim. Ilaahay waxa uu leeyahay ma cuntanto, xalaalu ma aha, umana bannaana oo nin oo markaa muumin iyo gabadh oo muuminada, rag iyo dumar miday doonaanba ha noqdaane, ruux muumina haddii Allah iyo rasuulkiisu ay xukumaan oo ay amraan amar sharci ah oo shareecada islaamka ah, ilay kan qadarigaa markaa cidinaba maba diidi kartee, inay iyagu markaa doorasho yeeshaanoo amarkii Alla iyo rasuul ay soo xukumeen iyo sharcigii ay amreen wax ka duwan oo ka khilaafsan ay doortaan, xaquma laha. Taasina waxay noqonaysaa caasinimo. Waman yacsi Allaha warasuulah faqad dalla dalaalan mubiina. Axadka Alla iyo rasuul caasiya, amarkii markaa ay fareen qaadan waaya, macaasidii iyo xumaantii ay diideen markaa ka joogsan waaya, qofkaabaa habaabay, wuu habaabay oo wuu lumay. Sidii awr ambaday oo kale oo waraabe iyo libaax u dub jiray ayuu noqday. Baadinimadiisuna waa mid bayina oo cad oon diirna saarnayn. Walaalayaal, xijaabkan dumarku ha ogaadaan muslimaadka ahi inuu yahay iimaan. Meeshuu xijaabku ka soo muwaaxayaa waa iimaan weeyaan. Waxa uu xijaabku xambaarsan yahay xayaa iyo xishmad. Xijaabku wuxuu yahay astur gabadha muslimaddaa buu yahay. Waxa uu yahay dhowrsoonaan dhegteeda iyo cirdigeeda iyo sharafteeda uu ku dhowrsoonaado, iyo dahaaro iyo nadaafad ayuu xijaabku u yahay. Allah subxaanahu wa tacaala kulama hadlin oo mu amrin xijaabka ilaa waxaan muuminaadka ahayn. Waa ku ciqaaban yihiin kuwa kaafiraadkii, cawradooda inay naga asturaan waa ku qasban yihiin oo waa markaasi lagu ciqaabay markay dayaceen. Laakiin Ilaahay khitaabka wuxuu u jeediyey dumarka muuminaadka oo keliyata. Qur'aanka markaynu akhriyayno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Suuratu Laxzaab aayado badan buu kaga warramay iyo kuwa Suuratu Nuur ka mida arrimaha xijaabka. Yaa ayuha nabiyu qul liaswaajik wabanaatika wanisaa'i lmu'miniin yudnina calayhina min jalaabiibihina dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Ilaahay wuxuu leeyahay: nebiyow, waxaa lala khidaabay rasuulkii ummadda, hogaamiyihii ummadda. Waxaa la leeyahay: Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, dumarkaaga waxaad amartaa, waa ooryihiisii, lianna ninka waxaa markaa uu qiirooda ugu horeeya zawjaadkiisa, ubadkiisa markaa u xambaaraya ayaa ugu horeeya. Waxaad markaa ku xigsiisaa hablahaaga. Wakhtigana ayaddu soo degaysay waxaa la yidhi hablihii rasuulka intii badnaydba may noolayn. Waxaa lala hadlayaa markaasi inuu faro intii markaa noolay. Waxaad kaloo fartaa aad u sheegtaa ragga muuminiinta ah dumarkooda. Waxaa lagu yidhi ragga muuminiinta ah, nisaa'u lmuuminiin ayaa markaa lagu yidhi. Waxa weeyaan markaa raggu qawaamuuna cala arijaal, alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, raggu iyagaa dumarka mas-uulka ah. Muuminiinta dumarkoodana maxaad ku odhanaysaa? Yudniina calayhinna min jalaabibihinna, jilbaabada ay haystaan qaar ka mid ah waa inay huwiyaan, ay ku sii daayaan badankooda iyo jidhkooda wixii kashifnaaya cawrada ah. Daalika adnaa an yucrafna. Arrintaasi maxay tahay? Waa midda ugu dhow in loo aqoonsado dumarkani inay yihiin axraar oo cafiifaada oo dhowrsoon oo aan xumaan wax laydhaha u soconin. Falaa yu'dayn.
Cidina dhib cid dhibaysaa ma jirto. Oo fusaaqda ah waa laga tilmaansanayaa, oo ragga faasiqiinta ahi sidaa u eegi maayaan gabadhu markay tahay gabadh ku hubaysan oo xambaarsan xijaab iyo xishmad iyo dhowrsoon iyo dahaarad, cidima daba kacayso. Allah tabaaraka wa tacaala waxa uu leeyahy: "Waqul lilmu'minaat yaqdudna min absaarihinna waaxfadna furuujahunna walaa yubdina ziinatahunna ilaa maa dahara minha." Nebi Allow, waxa aad fartaa mu'minaadka, raggana waa la faray, waxaad ku tiraa indhihiinna laaba, markaasay indhahooda laabi doonaan. Xubnihiinna ilaaliya taranka, oo waa inaanay markaasi bannaanka soo dhigin oo aanay daahirinin quruxdooda. Quruxdu waa labo: midda gabadha Ilaahay u abuuray iyo xilliyadda ay isku qurxiso, midna bannaanka ha u soo saarin. Ilaa maa dahara minhaa, wixii laga soo markaas iska daahirka ah ee intaa laga soo reebay. Waxa iska daahirka ah ee muuqanaya, culimmadu markaa qola waxay leeyihin sida Cabdillaahi ibn Mascuud, waa maryahan sare ee gabadha markaa kolleyba dusheeda ka muuqanayaan. Waxa weeyaan markaa jamhuurku waxay u badan yihiin ilaa maa dahara waa wejiga iyo labada kaf, oo iyaga asturidoodu waajibka laga reebay, laakiin inay yihiin sunno afdala culimmadu markaa ay ku tageen. Labada qowlbana culimmadu way leeyihiin. Waxa uu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala: "Waqarna fii buyuutikunna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa." Dumarkii waxaa lagu amray, xijaabku waa labo, inay guriga fadhiyaan oy ku asturnaadaan, markay xaaja saartana marada xijaabka ay qaataan. Waxaa la yidhi markaa guryihiinna jooga oo ku sugnaada, hana soo markaasi bixina idinkoo ziinada iyo quruxdiinna bannaanka soo dhigaya, weliba isku sarraysiinaya, sidii jaahiligii hore ay markaa quruxdooda dumarku ay bannaanka soo dhigi jireen. Walaalayaal, dhowrsooni ma jirto dumarow, nadaafad iyo dahaarana ma jirto ilaa xijaabka xaqiiqada ah iyo xishmada iyo xayaagu huwan yahay gabadhu ay qaadato mooyaane. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahy: "Waidaa sa'altumuuhunna mataacan fas'aluuhunna min waraa'i xijaab, dalikum adharu liquluubikum wa quluubihinna." Aayaadku ha ka hadlaan dumarkii rasuulka, laakiin dumarkii ugu markaa qiirada badnaa, ugu cafaafka badnaa, ugu dhowrsanaha badnaa ee Ilaahay uu ilaaliyey ee kuwii rasuulkaa baa lagu amray. Dad innaga naga sharaf badan oo saxaabadiiya, guryaha rasuulka haddaad saabaan uga baahataan, dumarka waxaa weydiisanaysaan iyagoo sitaarad dabadeeda jooga. Waxaa la rabaa ragga iyo dumarka gidaar iyo maro wax kala asturaba inay sitaarada u dhaxayso. Hadday guryaha ugu yimaadaan, dabadeeda ay ka weydiistaan, guryahana maxram la'aan inayna gelin. Markaa weydiista baa la yidhi wixii mataac uga baahantiin guryaha, iyagoo markaa xijaabka dabadiisa iyo sitaarka dabadiisa jooga. Arrintaasi quluubta ragga, idinka markaa raggiina quluubtooda iyo dumarka markaasi quluubtooda bay u dahaaro badantay. Wax markaa wasakha iyo damac ee shahwadda markaasi ah ma gelayo. Haddii saxaabadii iyo sawjaadkii rasuulka sidaa lagu yidhi, ragga markaa muslimiinta iyo dumarka muslimaadku miyaanay uga baahi badnayn? Wallaahi way uga baahi badan yihin. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahy: "Falaa takhdacna bilqowl fayadmacu aladii fii qalbihi marad waqulna qowlan macruufa." Dumarka waxaa kaloo lagu amray codkooda markaasi inaanay markay ragga waajahayaan ama xaaja iyo baahi ay keentay inay la hadlaan, hadalka inaanay dabcinin oo aanay jilcinin. Waxa weeyaan dumarku waxa weeyaan markaasi xagga markaa qalbiga bini aadanka way u hanasho badan yihiin. Waxa weeyaan waxay bixinayaan markaasi markaa tilmaamo iyo action iyo hadal yacni khallaaba oo jadaaba oo qalbiga duubsanaya. Idan waxaa lagu amray hadalka qaarkood inaanay ku hadl ee hadalka aanay dabcinine, hadal nool oo baahidooda gudaya ay ku hadlaan. Waxaana lagu uhi: "Waqulna qowlan macruufa." Hadal aan munkar ahayn. Hadal kasta oo ninka damac geliya dee munkar buu noqonaya. Hadal wanaagsan oo macruufa oon munkar ahayn hadday rag la hadlayaan ha kula hadlaan. Qowlka iyo hadalka ay gabadhu jilciso, maxaasinta iyo siinadeeda oo markaa aqoon iyo macrifo loo yeesho indhaha lagu dhuftaa, iyadunbay dhibaatadaasi ku soo noqonaysaa. Weliba waxay dhibaysaa ehelkeeda, waxay ku noqon doontaa fitno iyo shar ayay markaa ku noqon doontaa. Lianna ishu markaanay waxba arag, dhegtu ayna waxba maqal, qalbigu wax allaa wuxuu ishtahoonayu jeclaanayaa ma jirto. Qalbigu waxaanu arag ishiisu oo aanay maqal dhegtiisu ma damco, mana ishtihoodo, ma jeclaado. Bartan ayaa maxaa ka imanaya halkaa markaa ru'yo la waayo ee gabadhii ay cawradeeda asturato, macnaha badankeeda iyo jidhkeedii ay wada qariso, waxay noqonaysaa markaa jidhkii waxaa nabadgelaya qalbigii oo wuxuu noqonaya mid oo daahirnimo badan. Fitno la'aanteedna qalbiga waa midda u daahirnimo badan. Markaasi raggii qalbigoodii saasaa u daahirnimo badan, lianna shaygan xijaabka la yidhaha damacii buu ka jaraya ragga qalbiga ka buka. Bukaanka qalbiguna waa damaca shahwada. Rasuulkuna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "In Allaha xayiyun satiir Yuxibu alxayaa wasidr, yuxibu alxayaa wasidra. Ilaahay waa xayiyun, waa sifatu lxayaa buu leeyahy. Xishoodkiisu waa mid Ilaahay laa'iqu ah, xishood Ilaahay u cunaba oon kan addoommadoo kale khajalka aan ahayn. Ilaahay waa midoo xishood badan. Ilaahay waa satiir. Sha'nigiisu wuxuu yahay in markaasi wax la asturo. Waxaanuu jecel yahay in markaasi markaa asturka ayuu Ilaahay jecel yahay. Xayaaga waa jecel yahay, asturka Rabbi wuu jecel yahay. Sifada markaasi waanu leeyahay xayaaga. Magaciisuna waa satiir, midoo arrinka iyo xaalka iyo sha'nigiisu uu yahay inuu wax asturo, asturaadana jecel. Xadiis uu soo saaray Abu Daawud iyo Nasaa'i weeyaan, waana saxiix. Wuxuu leeyahy nebigu calayh salaatu wasalaam, walaalayaal, mar kale: ayuma imra'atin nasacat hiyaabaha fii gayri beytiha kharaqa Allahu caza wajalla canha sidra. Waa xadiis saxiixa, sunanta Nasaa'i laga reebay ayaa warinaya iyo qayrkood. Albanina qaybta xadiiskan ka mida Ibnu Maaja uu warinayo ayuu saxiixiyey, ee rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam: ayumaa imra'atin wadacat hiyaabaha fii gayri beyti zawjiha faqad hatakat sitra maa baynaha wa bayna Allah. Labadan xadiis ba isku soo wada dar. Nebigu wuxuu idhi: gabadh kasta oo hugeeda siibta oo bixisa oo marya dhigata meel aan ahayn guriga ninkeeda, meel aan guriga ninkeeda ahayn hadday ku marya dhigato, gabadhaasi waxay dilaacday amaba Ilaahay uu ka jeexaya, ka dilaacinaya iyada iyo Allah wixii astur iyo xijaab u dhaxeeyey ayay gabadhaasi ka shiftay oo ay fayday. Waxa weeyaan gabadhu xadiidkan maxaa laga qaadanaya ama looga jeedaa? Waxaa looga kinaayonaya, looga jeedaa gabadha isu kashifaysa rag ajaanaba oo aan raggaa markaa ajaanabka ah aan iska asturaynin. Muraadka looga jeedaana wuxuu noqonayaa gabadhu haddii ay bixiso malaabista ay xidhantay meel aan aamin looga ahayn inay daalacan karaan rag oo ajaanab ah, amaba looga baqan karo meesha inay fitna u xasisho ama ay gabadhi ku dhacdo shay muxarama, hadday meesha noocaasa maryaheeda ku dhigato, waxay noqonaysaa ciqaabkaa mid la kulmaysa. Gabadh laakiin gurigeeda iyo xamaamkeeda, ka aabbaheed iyo ka adeerkeeda iyo abtigeeda iyo ka ninkeeda, meel oo markaa asturan maryaheeda ku bixisata ee howlaheeda ku gudanaysa, iyada taa looma jeedo. Waxaad u malaynaysaa kuwa koofeeraadka tegey maanta, koofeeraad ay ka buuxaan sunnaacu siina, ragga quruxda iyo siinada sameeya, oo odhanaysa intay u tagto markaa waaxyaheeda u dhiibto ay todhanayso markaa ay qurxi. Kuwa baaraadka iyo huteelada tegaya, kuwa xafalaadka tegaya, fiidiyoodada laga duubayo iyagoo cudurdaar ka dhiganaya caruus baanu camiraynaa. Caruus ma aha, xaajiyad weyn oo markaa afa ah iyo inanoo cadarada baad arkaysaa oo nin fiidyo ka duubayo. Ilaahayna ma tusin, laakiin waa sida xaqiiqadee laga warramayo. Waxa weeyaan iyadoo boodboodaysa oo maryaha dhigato cirka u boodboodaysa ayaaba laga yaabaa telefishinada adduunyada ku yaalla in laga daawado markaasi weeyaan, telefishinada adduunyada ku yaalla in laga daawado. Qisa ayaan xasuustaa, nin sheekha ayaa ka warramayay gabadh oo markaa jamiilada qurux badan buu guursaday. Gabadhaa ninkaasi nin qiiran badan buu ahaa. Wuxuu ka waanin jiray aroosyada iyo waxaa la midkaa inay raacdo. Iyaduna way khiyaamayn jirtay, aroosyaday tegi jirtay. Arooska marka ay tagtana, inta ay iska bixiso markaa qimaarka iyo xijaabkama dhigato ayay aroosyada ka cayaartaa. Dabeedna gabadhii oo asturkii oo dhan iska bixisay oo qimaarkii sare dhigtay oo jilbaabkii bixisay oo timihii qaawisay oo xubnaheedii ay muuqdaan ayaa laga duubaya fiidyo. Markaasaa markaa dumar dhexdood ayay ka cayaaraysay. Suraaqda markaa suraaq markaa ziina, suraaq alcirdi, kuwa quruxda xada ee cirdiga bini aadamka xada ayaa fiidiyoogii hoos ula baxay. Dabeedna adduunkay ka iibiyeen. Ninkii meesha khaliijku deganaa imaaradiisii buu ka tegey, imaaro kaluu tegey. Waxa uu soo galay, uu degay huteel, huteelkii oo lagu daawanayo dumarka quruxda iyo markaa siday u cayaaraan, mise waa gabadhiisi. Dabeedna ninkii intuu markiiba soo noqday ayuu gabadhii furay, gabadhii buu furay. Waxa weeyaan gabadhan markii dambe waxa uu la furay waxay noqotay dumarka xun bay ku biirtay. Nin baa waraystay, dabeedna wuxuu idhi: goormaa kuugu horraysay fitnadan inaad ku dhacdo? Halkaasay ka soo bilaabantay bay tidhi. Nin bay lahayd, ninkay amarkiisii caasiday, quruxdeedii bay sinaday bannaanka soo dhigtay, aroosyay ka cayaartay, caaqibadeediina halkanay ku dambaysay markii la furay markaasi. Walaal weeyaan, walaal, waxaan doonayaa maanta dumarka muslimaadka inaan usoo gudbiyo halkan shuruud jilbaabi almar'a almuslima. Gabadha muslimadda ahi marada isku asturayso shuruud baa ku xidhan. Ma aha in dabalaalan wax kastoo ay doonto inay xidhanayso, moodal kastoo socdo inay xidhanayso maaha. Macnaha sharciga ee xaqiiqada ee xijaabku leeyahay waa inuu gabadha badankeeda oo dhan asturo, cawraadkeeda oo dhan ba asturo. Gabadha oo dhamina waa cawro, gabadhana waajib waxaa ku ah cawrada inay asturto. Walaalayaal, waxaa markaasi culimada ka mida Calaamatu Alalbani raximahullah kitaabuu leeyahay Jilbaab Mara Almuslima la yidhaha. Hadalladiisa waxaa ka mid a, haddaynu raacraacna buu yidhi, aayadaha Qur'aanka iyo sunnada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo raadadkii aasaartii salafkii saalixa ahaa ee ka warramaya mawduucan muhimka aynu maanta ka warramayno, waxaa inoo caddaanaya gabadho markay gurigeeda iyo daarteeda.
Ka baxdo, waajib inay ku tahay dhammaan jidhkeeda oo dhan inay qariso. Waa inayna muujinin siinadeeda mid ka mid ah, waxaan ka ahayn, ayuu yidhi sheekhu, wejiga iyo labada gacmood. Weliba waa hadday doonto iyaga qudhooda inuu sunno markaa tahay buu sheegayaa isaga agtiisa. Waa culimmada isagu qaba inay gabadhu markaa wejigeeda iyo labadeeda kaf inayna cawro ahayn buu isagu qabaa. Culimo kalena iyagu waxay leeyihin iyaga qudhooda markaasi waa la asturaya, laakiin layskuma diidana in la asturaa inay mashruuc tahay oo sunno badan iyo aahaarna ay ka warramayaan. Arrintaa waa caddahay. Waxay isku asturi buri nooc kasta iyo hug kasta oo waxaan bini aadamku xidho ka mid ah, marka laga helo shuruudahani soo socda. Walaalayaal, dumarka muslimaadka ahow, bal waxaad iga hantidaan shuruudaha uu leeyahay jilbaabka iyo xijaabka gabadha muslimaddii ay isku asturayso ee waajibka tahay inay laasimto. Marka koowaad waa inuu noqdo xijaabkaagu jidhka tin iyo cidhib oo asturaya, intii laga soo reebay mooyaane. Aayaadka hore waxaa ku jira caddayn inoo caddaynaya een dhammaan siinada in la asto see u dhantay oo aan la muujinin. Aayadahaynu soo akrinay inoo caddeeyey oo markay ragga ajaanibtaa u soo baxday hor joogto waa inay asturnaato ilaa iyo waxaa markaa qasdi ahaan had iyo gooraale iska dhaca iyadoon qasdi looga jeedin ee gabadhii laga yaabo dabayshii ama ay ka yara faydo ama jidhkeeda wax ka midii uu ka bannaanaado, lagama ciqaabayo. Waa markay markiiba gabadhu u degdegto oy asturato weeyaan. Xaafid Ibnu Kasiir aayadaha markuu fasiraya waxau idhi macnuhu wuxuu yahay ay laa yudhirna shay-an min aziina lilajaanib ilaa maa laa yumkin ikhfaa'u. Waxa weeyaan dumarku ma muujinayaan quruxdooda, midda Alla u abuuray iyo midda isku qurxinayaan ragga uma muujinayaan, waxaa markaasi qarintiisu aanay suuro gelaynin mooyaane. Cabdillahi ibn Mascuud baa wuxuu yidhi karidaa'i wathiyaab, waa go'an weynay hagoogantay iyo maradan ay dusha ka saartay. Yacni waxay ka dhigantahay buu yidhi, dumarkii hore Carbeed waxay samayn jireen shay shaadir ah ayay dusha sare xijaabka ka sarraysiin jireen, dabeedna shaygaasi dee ragga waa u muuqanaya, kaasaa loo jeedaa buu yidhi. Markaa waxaana dhici karta marada xaggeeda hoose inay wuxuun ka muuqdaan. Taasi markaa gabadhi umay badheedhin, suuragalna maaha mar walba in la qariyo. Mararka qaarkood bay dabayshu ka yara qaadi kartaa, dembi kuma laha, markiiba inay u degdegto ayuunbaa laga rabaa. Shardigaasi waa inuu tin iyo cidhib noqdo. Shardiga labaad wuxuu yahay inaanu xijaabku isaga qudhiisu ahayn qurux la daawado, lianna aayadda ay markaa ka mida markaasi Suuratu Nuur ee inoo soo hormartay waxaa ku jiray walaa yubdina ziinatahunna, quruxdooda yaanay muujinin. Naskaa cumuumkiisa caamnimo waxaa soo gelaya marada markaasi daahirkeeda. Marada daahirkeeda hadduu yahay siinad, macnaha qurux indhihii ragga soo jiidanaya, oo maradii baaba jidhkii gabadha sidii loo daawan lahaa ka daawasho badan, taana markaasi waa la diiday. Waxaa weliba xoojinaya waqarna fii buyuutikunna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluula, aayaddaasaa sii xoojinaysa. Waxaa kaloo xoojinaya nabigaa wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alaaatun laa tas'al canhum, saddex ha warsanin xaalkooda, yacni liannahum min alhaalikiin. Saddex waa lagu hubaa way halaagsameen, saddexdaasi ma noola, arrintoodu waa baaba, saddexdaa ha warsanin, halaag baa u dhammaaday. Maxay kala yihiin yaa rasuula Allah? Rajulu faaraqa aljamaaca wacasaa imaamah wamaata caasiyan. Mid waa nin jamaacadii islaamka ayuu ka dhex baxay, dee kaa waa ridoobay, ama jamaacadii islaamka ee imaamka ku midaysnayd buu khilaafay, imaamkiisina waa caasiyey, caasinimadiina wuu ku dhintay, kaa waa halaagsamay. Wa amatun aw cabdun aabiq famaat, waa addoon bini aadan kale addoon u ah iyo addoon nin ah oo isaguna bini aadan addoon u ah. Qofkii mulkigiisa lahaa ayuu mid waliba ka baxsaday, isagoo baxsad ku jira oo ka dhuuntay sayidkiisii ayuu dhintay, kaasina kuma yaqaano, waa halaagsamay. Wa imra'atun gaaba canha zawjuha qad kafaaha mu'nata addunya fatabarajat bacda falaa tas'al canhum. Ta saddexaad waa midaynu u jeedna maxalu shaahidka ah, waa gabadh oo markaa Ilaahay nin muslima oo xalaal ah ayuu ku arsaaqay, dabeedna ninkii waa ka safray oo safar buu ka galay, waxaanu u kafaalo qaatay waxay adduunye uga baahnayd, biil iyo qarash, waxay xaaje adduunye uga baahnayd oo dhan guriga u dhigay, wax walba wuu u diyaariyey. Dabeedna markuu ninku tegey bay bannaanka u soo baxday, siinadeedi iyo quruxdeediina way soo bandhigtay. Gabadhaasi iyaduna saddexda halaagsamay ka mid tahay, xaalkeeda ha warsanin, way halaagsantay. Xaakim iyo Axmed iyo kayrkood ba way soo saareen xadiis Fadaala ibni Cubayd, sanadkiisu saxiix yahay, sanadkiisu uu saxiix yahay. Walaalayaal, shardigaasi waa inaanay maradaadu noqonin lown iyo shagaar iyo qurux la daawado. Maantana dumarku inta badan waxay sahamiyaan marada xijaabku inay noqoto marada ugu quruxda badan ee la eego. Ta saddexaad, inay markaa maradaad ku xijaabanaysaa noqoto mara adag. Maradu waa inay noqoto maro cufan. Maradu waa inaanay ahayn Maro shaandha ah, maro shaandha ah oo khafiifa waa inaanay noqonin, lianna asturku waxa uu ku xaqiiqoobayaa maro adag oo qarana leh, khafiifna aan ahayn. Ama midda khafiifka ah ama shaandhada ah gabadha waxay u kordhinaysaa ziinad iyo qurux oo fitna ayay u kordhinaysaa, ziinadeedina siinay ugu sii daraysa. Gaaladu maalin walba waxay ugaadhsanayaan wax oo mukhaalafada sunnada nebiga iyo diinta islaamka ka soo horjeeda. Maalinba waxbay kuu soo samaynayaan. Inay maanta marayaan waad og tahay, rag iyo dumarba maryo shabaga inay sameeyeen, gebigeeduba shabagan garaayidkan daaqadda guriga ku samaysan oo kale, noocaas oo kale ah, midoo markaa darajaadkiisu kala duwan yihiin, aad u sii markaa kala falaalfaalalsan iyo mid isku dhowdhow, miduu doonaba ha noqdo. Gabadha waa inaanay maro khafiifa xidhanin, maradu waa inay noqoto mara cufan oo adag. Walaalayaal, Ilaahay tabaaraka nebigeenna Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu yidhi: sayakuunu fii aakhiri ummati nisaa kaasiyaat caariyaat calaa ru'uusihina kaasnibati lbukt, alcinuuhuna fainahuna malcuunaat. Dabaraani ayaa soo saaray Mucjam Sagiirka, xadiidka Cabdilaahi ibni Camar sanad saxiixa ayuu ku soo saaray. Muslimna waxa uu siyaadiyey: laa yadkhulna aljanna walaa yajidna riixahaa waina riixahaa la tuujad min masiirati kada wa kada, xadiidka Abi Hureyre. Xadiidkan rasuulku wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, aakhiru zamaanka ummadda Nebi Maxamed, maantaynu aakhiru zamaanka joognaa ee markaa muddadii ugu dambaysay ummadda ee markaa adduunyadani, waxaa ka mid noqonaya buhi dumar. Dumarkaasi kaasiyaad baa la idhahdaa, caariyaadna waa la idhahdaa. Waxna way huwan yihiin, waanay qaawan yihiin. Waxbay huwan yihiin, magaca waa maro oo hubay ku isman yihiin, maro la yidhaahdo iyo hu la yidhaahdo. Cawradii la doonaya inay asturtana maradani ma asturayso. Dumarkaa madaxyadooda waxaad moodaa hal haysle, macnaha kuruskeedu dhinac u janjeedho, macnaha roolal iyo maxaanku dhahdaa maryo, waxbay timahaysi odhanayaan, waxbay ku xidhxidhayaan, dhinacanay u leexinayaan, tumbul bay ka dhigayaan, dabeedna markaasi waxbay ku gurayaan, sidii hal kurus leh oo kurusku dhinac u janjeedhaad moodaysaa. Nebigu wuxu uhi: kuwa markaa aragtaan nacdal ku tuura, waxa ku habaartaan, Ilaahay raxmadda ha ka fogeeyo. Waa uu ka fogeeyey oo Ilaahay naxariistuu ka fogeeyey, oo waxa weeyaan waa malcuunaad ayuu rasuulku yidhi. Annaguna waxaanu leenahay kuwa waa malcuunaad, Ilaahay naxariistiisa ha ka fogeeyo baan ku habaaraynaa. Ilaa rasuulku wuxuu nagu yidhi nacdala, nacdal baa markaasi kuwaasi u waajibtay, Ilaahayna raxmaddiisa ayuu ka fogeeyey. Wuxuu uhi rasuulku: kuwaasi jannada ma galaan. Janno gelitaan baad sheegaysaa, urin maayaan. Jannada waxaa laga uriyaa masiiro intee lega, 40 sannadood iyo wax ka badan meel loo socda ayaa laga uriyaa. Jannada xataa soodintaana uma soo gaadhayaan. Shardiga afraad waxa uu yahay inay markaa maradu noqoto mid ballaadhan oon jidhka ku dheganayn, lianna marada cidhiidhiga ahi ee jidhka ku dhegani jidhkii ayay sawiraysaa oo sifaynaysaa, lianna qaradka iyo ujeeddada marada laga lahaa inay fitnada gabadha ka rafciso, ka kor qaado. Arrintaana la heli maayo jeer uu noqoto maradeedu midoo shuruudaha aynu soo sheegnay leh oo ballaadhan, aad u ballaadhan. Amaa midda cidhiidhiga ah, haba noqoto midabka basharada iyo bini'aadanka jidhkiisa midabkeeda caddaan iyo madow wuxuu yahay ha qariso, laakiin kollayba xajmiga iyo inta uu leegyahay bay sawiraysaa. Fa innahu yasif xajma jismiha, gabadha jismiga xubin kasta oo maradaasi saarantahay waxay tahay intay leegtay bay ka warramaysaa, ama bar ka mida ayay sawiraysaa. Waxay sawiraysaa jidhka gabadha ayay ragga tusaysaa. Ragga ayaa markaa ku fasahaadaya meesha, ragga ayaa markaa qiiradii ka dhimanaysa, ragga ayaa qalbigii ka wasakhoobaya, ragga ayaa fitno ku dhacaya. Wa fii dalika min alfasaadi waddacwati ilayhi maa laa yakfa. Halkaa waxaa ka dhalanaya fasahaad iyo dacwadiisii waxaan la koobi karayn oon cidna ka qarsoonayn. Waajib bay tahay maradu inay noqoto mara ballaadhan oo aad jidhkii uga faalalsan. Usaamata ibnu Zayd baa wuxuu ka warramay, uu yihi: kasaani rasuulu llahi sala allahu alay wasalam diyatan kasiifa mima ahdaaha lahu dixyat lkalbi, fakasawtuha imra'atii, faqaala: ma lak lam talbas alqubdiya? Qultu: kasawtuha imra'atii. Faqaala: murha faltajcal taxtaha khilaalatan, fainii akhaafu an tasifa xajma cidaamiha. Akhrajahu adiyaa almaqdasi fi alaxaadiis almukhtaara waaxmed albayhaqiyu bisanad saxiix. Waxa uu rasuulku siiyey ninka la idhaha Usaamata ibnu Zayd, waa xibi rasuulillahi ibni xibi sala allahu alay slam radia allahu canhu, mare oo meesha Masar lagu sameeyey oo la idhaha Qubdiya, nimanka Qibdiyiinta ayaa samayn jiray oo loo nisbeeyey, waana maraa markaa cufan bay ahayd. Waxaana soo hadiyeeyey saxaabigii la odhan jiray Dixyatulkelbi baa u soo diray rasuulka, isaguna Usaamuu siiyey, xidha buu yidhi. Usaama wuxuu yidhi: waxaan siiyey gabadhaydii, deed rasuulka wuu igu arki waayey. Hormaradii aan ku siiyey maxaad u xidhan weyday, maxaa ku helay? Wuxuu yidhi: waxaan huwiyey gabadhaydii. Wuxuu yidhi: haddaba gabadhii haddaad huwisay, marada khilaalada la yidhaahdo Dumarkii hore xamaalad bay odhan jireen. Maryaha hurdada weeyaan ama jidhka hoose laga xidho, taa hoosta ha ka xidhato, waayo waxaan uga baqanayaa maradu inay jidhkeeda sifayso. Ha cufnaato, laakiin waa maro si u jilicsan haddana oo jidhka xubnihii bay safaynaysaa. Wax kastoo gabadha ka mida markaa la huwiyo, xajmiga ay leedahay bay soo saaraysaa. Hadda marada ha ka hoos xidhata buu yidhi. Hadda waxaa la diidayaa maradii eed xijaabanta aad xidhan tahay inay sifayso bedankaaga ayaa lagu diidayaa. Arrintaasi waa in laga tanaasulo. Xadiidkuna shaahid Dixya Alkalbi nafsi uu warinayo ayaa uu leeyahay. Xadiidka halkaynu ka daliishanayna waa maxay? Innii akhaafu an yasifa xajma cidaamiha. Marada waxaan ka baqanayaa gabadha jidhkeeda inay sifayso. Shardigu muxuu yahay? Waa inay maradu noqoto maro ballaadhan oon jidhka gabadha sifaynaynin, waana arrinta naska maxduurka ee rasuulku ka digay calayhi salaatu wasalaam. Shardiga shanaad waxa uu yahay maradu inaanay noqon midoo diib iyo cadar iyo uunsi midnaba aan loo dhoweyn markay dibadda joogto, gurigeeda iyo markay joogto ninkeeda ag joogto iyo ama ha mariso diib ama markaa cadar ha marsato, waxay doonto, laakiin bannaanka markay u soo baxayso waa inaanay yeelanin. Leanna axaadiis fara badan baa waxay gabadha u diidaysaa inay gabadhu soo cadarsato markay gurigeeda ka soo baxayso. Axaadiista waynu soo koobkoobaynaa. Waxaa ka mid a xadiidka Abi Muusa Alashcariy uu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa yidhi: ayumaa imra'atin istacdarat famarat calaa qowmin liyajaduu min riixihaa fahiya zaaniyatun. Subxaana Allah. Waxaa soo saaray xadiiska Nasaa-i iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Axmed iyo Xaakim iyo kayrkood. Waxaanuu yidhi markaa Tirmidi iyo Xaakimka iyo Dahabina oo isagu raacay way saxiixiyeen. Albani waa xadiis xasana buu yidhi. Walaal, xadiidkan rasuulku wuxuu yidhi gabadh kasta oo markaa ay soo baxaysa, gurigeeda ka imanayso, cadar soo marsataa, dabeedna soo dul marta rag say raggaasi uduga iyo cadarkeeda ay u helaan, gabadhaasi waa saaniyad buu yidhi Nebi Maxamed. Waa rasuulkii ummadda baa wuxuu afka u kala qaaday gabadhaa inuu ku tilmaamo inay saaniyad tahay, leanna cadar bay soo martay, suuqay soo gashay, inay raggu cadarkeeda helaan ayay doonaysaa. Waana caadaad ay samaynayeen dumarkii reer Banu Israa'iil. Reer Banu Israa'iil nacdasha iyo hoogga iyo halaagga iyo faqriga iyo dulnimada waxaa baday waa fidno dumarka ka bilaabantay. Dumarkooda qaar ka midii fargal bay samaysteen, dabool ayuu leeyahy, gudahana cadar baa loo geliyey, shay oo markaa udug iyo miski ayaa gudaha loo geliyey. Gabadhu markay shaaraca u soo baxday, ragga soo agmarto, bay daboolka suulka kaga dhaqaajisaa, farteeday kaga dhaqaajinaysaa daboolka. Dabeed waxaa soo faaxaya miskigii, raggii oo dhan baa soo eegaya. Taasaa lagu nacdalay reer Banu Israa'iil. Dumarkan hadday markaa muslimiinta ahi, dumarka muslimaadka cadar marsadaan oo ay dabadda u soo baxaan, iyagana guuldarra ayaa u dhammaatay. Waxayna noqotay gabadhii saaniyad, maadaama iyadoo intay labiska ah siinada soo xidhatay, cadarna soo marsatay. Maxaad u malaynaysaa gabadhaa dheer soo xidhatay, mare aan xijaabba ahayn soo xidhatay, kan ku magacaabanba iska daa, cadar iyo unsi waxay doonto soo marsatay, dabeedna tidhi raggan ku soo shawahayaa oo nindhaha ka soo marinaya, shaaracii soo dhex martay? Gabadhaasi mujtamacii islaamka iyo raggiina way fidnaysay, nafteedana way halaagtay, jahannama ayay ku ridaysaa, jahannama ayay ku ridaysaa haddaanay toobadda haleelin oon Ilaahay waafajin. Qodobka markaa iyo shardiga lixaad wuxuu yahay inaanu hugan xijaabku shabihin ragga, huga ragga waa inaanu shabihin. Dumarkii waxay ku sii yaacayaan waa shaqada raggu qabto, waxay ku sii yaacayaan huga uu raggu xidho. Waxaa soo arooray axaadiis nacdalaya gabadha shabahda ninka huga ku shabahaysa iyo waxyaabaha kaleba. Xadiidka Abu Hureyra ayaa ka mid ah, wada koobi kari mayno. Waxa uu yidhi: lacana rasuulu llahi sala allahu calayh waali wasalam alrajul yalbasu libsata almar'a waalmar'a talbasu libsata alrajul. Ee waxa uu rasuulku nacdalay oo uu ku habaaray in Ilaahay naxariista iyo jannadaba ka qadiyo ninka xidha huga dumarka. Rag baa xidhanaya hugii dumarka, rag baa xidhanaya siliskii dumarka, rag baa marsanaya dhaashigii dumarka. Kuwaasi waa malcuuniin weeyaan. Nebi Maxamed baa nacdalay. Iyo gabadh xidhanaysa habka uu raggu maryaha u xidho, hab xidhashadii ragga ayay hugeedii u xidhanaysaa, taasina waa malcuunad. Marka waa inaanu markaasi nacdasha ay gabadha muslimadii ka badbaado, aanu shabihin huga ay isku asturaysaa huga ragga. Xadiiska Abu Daawud iyo Ibnu Maaja iyo Xaakim iyo Axmed way soo saareen, waana saxiix buu yihi markaa xaakimku shardiga Muslim, waanuu sugay markaasi arrintaa Dahabi. Waxaa ku waafaqay Sheekh Alislaam markaasi Asheekh Alalbani baan ujeedaa, raximahum Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxaa qodobka toddobaad uu yahay inaanu hugaagu shabihin dharkay gaalaad kaafiraadku xidhaan, dumarka gaalada, dumarkii gaalada, wixii gaaladaaba loo kacay maanta. Waxaa markaa la qariray sharciga islaamka inaanay bannaanayn oonay dadka muslimiinta u bannaanayn, rag iyo dumarba, inay markaa shabahaan gaalada. Hadday tahay waxay ku shabahayaan cibaado cibaadaadkooda ka mid a, ama caadooyin iyo dhaqan, amaba habka huga maryaha loo xidha iyaga u gaarka, midna waa inaanay ku shabihin. Hadda waa qaaciido ama markaas sees weyn oo shareecada islaamka ay ku fadhido. Arrintaa waxaa khilaafay oo ka baxay, waa murugo weyne, dad badanoo muslimiinta ka mid a, xataa kuwii cilmiga u nisbe sheeganayey ee rag iyo dumarba leh. Arrintaa markaa dadka markaa jamhuurka iska daba kaceen, gaaladiina waa shabaheen. Waxaa habboon in la ogaado daliilada Tilmaamaya qaacidada seeskaasi inay tahay mid sax ah oo muhim ah, adilo kitaabka Qur'aanka iyo sunnada ka mid ah. Adilada Qur'aanku hadday tahay mid oo mujmal aan aad loo sii tafasirin, sunnada oo sha'nigeeduba yahay inuu Qur'aanka fasiro oo uu caddeeyo ayaa inoo caddaynaysaa. Adilada Qur'aanka tusaale inaan ka soo qaadano mooyaane, baabkan kama markaasi gayoonayn. Ilaahay baa wuxuu idhi Nebi Maxamed iyadoo lala khidaabayo: "Uma jacalnaaka calaa shariicatin min alamri fattabichaa walaa tattabic ahwaa'a aladiina laa yaclamuun." Nebi Maxamedow, markii gaalada laga soo warramay baa Rabbi wuxuu yidhi: waxaanu kaa yeelnay mid ku sugan shareeco. Adiga waxaanu ku siinay shareeco islaami ah oo ka mid ah amarka iyo cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo waxyiga Ilaahay iyo amarka sharciga ee Allah ayay ka mid tahay. Raac, hana raacin kuwii hawadooda aan waxba garanayn. Kuwa aan waxba garanayn ee nebiga loo diiday ee hawadooda raaca waa cid kasta oo shareecadiisa khilaafta. Kuwaasi waxna garan maayaan, waa mushrikiin iyo gaal iyo munaafiqiin. Kuwa hawadooda ha raacin baa la yidhi. Ahwaa'ahum baa la yidhi. Hawadoodu maxay tahay? Huwa maa yahawuuna, waxay jecel yihiin weeye. Wamaa calayhi almushrikuuna min hadyihim daahir, iyo waxa ay dhaqan iyo dariiqo iyo hadyi ku sugan yihiin gaalada mushrikiintii ay rabaan muslimiintuna inay ku daydaan, taa ha raacin baa la yidhi. Mar kale Ilaahay wuxuu yidhi: walain itabacta ahwaa'ahum bacda maa jaa'aka min alcilmi maa laka min Allaahi min waliyin walaa waaq. Haddaad raacda, Nebi Maxamedow, Ilaahay wuu dhaartay, cisiga iyo jalaalkaygaan ku dhaartay, haddaad waxay jecel inay kaa rabaan aad raacdo iyo waxay hawadoodu tahay intii cilmiga iyo waxyiga kuu yimid dabadeed, xagga Alle kama helaysid weli kuu gargaara arrintaada maamula iyo mid halaagga kaa badbaadiya toona ma helaysid. Haddaba mutaabacada iyaga waxaa u gaarkaa la raaca, diintooda iyo waxyaabaha ka mida la raaca, arrintaasi waxay noqonaysaa hawadoodoo la raacay. Waxaa wax ka yar baana waxaa ku xasilaya hawadooda in la raaco markaasi oo iyagii la shabaho, waxaa wax ka yar ayaa ku xasilaya. Marka waxaa la doonayaa dumarka gaalada ah inaanu libaaska iyo hugaagu aanu shabihin, taas ayaa lagaa rabaa. Waxaan ku siinaynaa miihaal ka mida markaasi sunnada caddaynaysa qaacidadan hare inoogu soo martay ee ka mida huga iyo siyaabka. Waxaa weeyaan Cabdillaahi ibni Camar ibni Caas rasuulkaa arkay buu yidhi calaya thawbayn mucasfarayn, faqaala: ina hadihi min siyaabi alkufaar falaa talbasha. Wuxuu igu arkay laba maro oo nooc ka mida markaa sacfaraankan cas, waa midab casaanka oo dhan maaha, qayb ka mida wey. Wuxuu uhi: labadan maraad xidhan tahay waa hugii gaalada ee ha xidhanin. Muslim iyo Nisaa iyo Xaakim iyo Axmed iyo way soo saareen qayrkood. Wuu diiday rasuulku calayhi salaatu wasalaam, waxaanuu ku cileeyey xadiidka rasuulku uu ku fasiray sida Sheekh Alislaam Ibnu Taymiyaba uu tilmaamayo, oo xadiidka markaa nahyigu uu yahay in ragga iyo dumarba waxaa loo diiday huga ay gaaladu xidhaan ee iyaga u gaarka, labada midna looma ogola. Aasaarta haddaynu eegno, macnaha wixii salafkii saxaabadii laga soo wariyey, saxiixaynka waxaa ku sugan Abi Cuthmaan Anahdi baa waxa uu joogay meesha reer Azerbaijan, waxaana badho saab ka ahaa Cutba ibnu Farqad. Waxa uu Cumar ibn Khadaab, amiir almuminiin, warqad soo qoray. Wuxuu yidhi: yaa Cutba, inahu laysa min kadi abika walaa min kadi ummik, faashbic ilmuslimiina fii rixaalihim mima tashbacu minhum fii raxlik, waiyaaka watanacuma wazayi ahli shirki. Waxa uu ku yidhi, warqad buu soo qoray ninkii amiirka ee badho saabka ahaa, wuxuu yidhi: Cutbow, maalka aad haysaa ee fayga ee ummadda islaamka ma aha tacabkii aabbaha iyo kii hooyada, ee waxaad ka dhergisaa ummadda islaamka guryahooda ku baahi tir oo sii xoolaha, sidaad adiguba wixii aad ka baahi baxday ee aad ka dheragtay markaad gurigaaga joogtay iyagana ka baahi tir. Yacni hantida dawladda ee ummadda islaamka loo hayo waxaa la yidhi ku fasax, isnada ha ku haysanin, adigu ha isku meelaynin, iska ilaali tanacumka iyo raaxada, iska ilaali huga ay markaa ahlu shirkigu xidhaan. Xadiisku wuu sii dheeraa, laakiin ujeeddadii waynu ka gaadhnay. Wuxuu uga digay huga ay xidhaan gaalada iyo mushrikiintu, ha xidhanin buu yidhi. Marka adiga oo nin ah, dumarka muslimiintu inay xidhaan arrintaasi way ka sii fogaan badan. Halkaa walaal adilo fara badan ayaa tilmaamaysa in la khilaafo gaalada iyo habkay maryaha u xidhaan iyo maryaha ay xidhaan iyo qayrkeedba, waana in laga tago gaalada iyo shabihiddooda. Taasina waxay tahay maqaasida waaweyn ee shareecada islaamku ay leedahay. Qodobka u dambeeya ee gebagabada sideedaad waa inaanay maradu noqonin mara ku caanbaxo qofku, yani siyaab shuhra. Waxaa la yidhaahdo siyaab shuhra huwa kullu thawb yuqsad bihi lishtihaar bayna annaas, waa maro kastoo qofku u iibsado yidhaahdo uu dadka inuu kaga caanbaxo dhexdooda oo isagoo un loo aqoonsado. Wain kaana thawbu nafiisan yalbasuhu tafaakuran bidunya wasiinatiha aw khasiisan yalbasuhu idhaaran lisuhdi wariya. Maradu labay noqonaysaa: maro qaaliya oo qofku doonaya inuu ugu faano dadka adduunyada iyo quruxdeeda, ama ay tahay maro liidata uu qofku isku tusayo dadka inuu saahid yahay, saahidnimo ku muujisanayo, waxba aanay ka jirin. Maradaa shuhrada ah Lama ogola. Ibnu Asiir baa ku fasiraya shuhrada duhuuru shay, shaygu inuu muuqdo. Waxaana u daliila xadiiska Cabdillaahi bni Cumar radia Allahu canhuma. Wuxuu yihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu yihi: "Man labisa thawba shuhra fi dunya", mara uu dadka dhexdooda ku caanbaxo qofka xidhaa adduunyada, albasahu Allahu thawba madalla yowma alqiyaama, marada dullinimada qiyaamaha loo huwinaya oo Ilaahay u gelinaya. Uma uliba fiihi naara, dabeedna naarta ayaa lagu ololinaya oo waa lagu gubaya maradaa uu isleeyahay dadka kaga caanbax. Waxa weeyaan, waxay gaadheen dadka qaarkood inay markaa ku tirtiraan tujaarta inay keenaan mara nafiis oo qaali oonay dumarkana awsaadu iibsan karin. Dabeedna markay ka dhex muuqato la yidhaha waa maradii heblaaye, tii wasiirka iyo tii xildhibaanka in la yidhaahdo. Maradaa shuhradda ay dadka kaga caan noqotay, ciqaab naara ah iyo dulinimo qiyaamaha la huwiyo ayaa Ilaahay ku abaalmarinaya. Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja xadiiskii qayrkood soo saaray, Albaanina waa taxsiiniyey. Halkaynu shuruudihii ku dhammaynay waajibka ay ahayd inay xaqiijiso gabadha muslimadda ahi maradeeda ku xaqiijiso. Gebagabaduna waxay tahay maradu ha noqoto kow, inay asturto bedanka oo dhan, waxaan ka ahayn intii laga soo reebay. Waa inaanay maradu markaasi noqonin shay oo markaasi ah qurux isagu markaa indhaha soo jiidanaya. Labo, waa inaanay noqon maro shaandhaa ama khafiifa, taasina waa tii saddexaad. Waa inayna noqon maro cidhiidhi oo jidhka ku dhegan oo sifaynaysa, taasina waa tii afraad. Waa inaanay noqon markay baxayso mid ay cadar iyo diib iyo uunsi mariso, taasina waa tii shanaad. Waa inaanay huga ragga aanay shabihin huga ragga, waa tii lixaad. Waa inaanay dumarka gaalada ah ku shabihin, waa tii toddobaad. Waana inaanay noqon mara ay ku caanbaxdo. Waajib waxaa kuwa gabadh kastoo muslimada shuruudaha inay dhammaystirto markay xijaab xidhanayso. Sideeddaa shardi haddii laga helo, caddaan iyo casaan iyo madow iyo maradu ma Yurub bay ka timi mise Carab bay ka timi looma jeedo. Markaa dhammaan nin qof kasta iyo gabadh kasta oo mas-uuliyadi saarantay, cid uun ka mas-uula oo dumarka ka mid a, waa inay markaa marada xijaabka shuruudaha ku dhammaystirto. Kullukum raac wa kullukum mas-uul can raciyati. Ila cid waliba xil baa loo diray, xilkaana waa lagala xisaabtamaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naaran waquuduha annaas walxijaara. Muuminiin waxaa la amray inay naftooda iyo ehelkoodaba ka badbaadiyaan naar xaabadeedu ay yihiin dad iyo dhagxaan. Haddii xijaabka laga waayo shuruudaha, ciqaab iyo naar baa lagu gelayaa. Afaaf iyo xayaa iyo iimaanna ma noqonayo, dahaarad iyo nadaafadna ma noqonayo. Waxaynu u baahannahay inaynu daraasayno xijaabka aynu isku asturayaan dumarka muslimaadka ahi, ragguna ay qiiro yeeshaan, guryahooda ka soo bixin oo ka soo toosin dumar caariyaada oo shaarica u soo baxaya iyagoo ragga fidnaynaya. Dumarkuna waa inay quyuuraad noqdaan, naftooda qiiro u yeeshaan, cirdigooda iyo cafaafkooda ilaaliyaan, karaamadooda ilaaliyaan, sunnada nebiga iyo diintii islaamka waa inay dhowraan. Gaala inala dagaalansanoo xijaabka dacaayaad iyo ceeba u samaynayse waa inay ka difaacdaan, oo gabadha xijaabka iyo niqaabkaba ay isku hubayso ayaan ka doonaynan marti.